17 saldhig oo dalka Maraykanka ciidankiisa cirku ay leeyihiin ayaa la dheegtay xogtooda kadib markii nin iska qaatay server weyn ama isku xidhaha raadiyaha dhinaca communicationka oo uu gurigiisa u qaatay si ka baxsan shuruucda dhinaca ilaalada xogta gaarka ee dalka Maraykanka. Sarkaal injineer ah oo kamid ah injineerada dhinaca ka howlgala waaxda ciidanka cirka Tennessee ee loo yaqaano ama la dhaho Arnold Air Base ee ku taala Tennessee ayuu qaatay, kadibna gurigiisa ayuu geystay. Kadibna waxaa la ogaaday in xogta oo dhan halkaasi uu ka dhageysanayay serverkii isku xidhayey ama hanaankii kombiyuutarkii weynaa isku xidhayey weeye. 17 xarumood oo ciidanka cirku ay leeyihiin waa mamnuuc in xogta guri loo qaato islamarkaana halkaasi laga dhagaysto xogaha oo dhan, taasoo lagu tilmaamay inay dembi aada u weyna tahay. Wargeyska la yidhahdo Forbes dalka Maraykanka oo isagu arkay warqadda waaranka lagu soo qabanayay ninka islamarkaana gurigiisa lagu baadhayay ayaa laga helay mashiin $90,000 ku kacaya oo loogu talagalay inuu yaallo meel dhexe, kaasoo ahaa server isku xidhayay 17 xarumood. Sidoo kale waxaa la sheegay in xarumahaas qaybo ka mid a ay isticmaalaysay hay'ad FBI da dalka Maraykanka oo iyadu ciidanka ka caawisa in ay xogaha la wadaagaan warwareynta iyo dhinaca ka hortaga masiibooyinka qaarkood. Tani waxaa lagu tilmaamay in sarkaalkan oo injineer ahaa islamarkaana ka mid ahaa madaxda dhinaca shaqooyinka qabta uu sameeyey xadgudub. Ilaa hadeerto wargeysku ma sheegin in wadamo kale xogta uu ka iibsaday ama uu la wadaagay, laakiin ta wadnaha farta looga hayaa waa taa. Waxaa kaloo la sheegay in uu qaatay USB-yo waaweyn iyo hard drive-yo ay ku jiraan xogo ballaaran, kuwaasoo la aaminsan yahay ay ku shaqeynayay raadiyoyo waaweyn oo nooca Motorola radio ee halowhalowda iyo kuwa kale ee istiraatiijiyadda lagaga wada hadlo ciidamaduna ay awaamiirta isku siiyaan. Waxaa lagu tilmaamay inay tani soo noqnoqotay, islamarkaana dowladda Maraykanka ayaa lagu dhaliilay in aysan kala aqoonin dadka la aamini karo xogta qaranka iyo kuwa ay tahay in la iska fogeeyo. Putin waxa uu markii ugu horreysay ammaanay qorshaha wadamada Afrika soo bandhigeen ee nabadda saldhigga u noqon kara, isagoo sheegay in qorshahaasi uu fiicnaa lahaa haddaysan Ukraine aysan sii wadin weerar celiska ballaaran ee ay ku kicisay dhulka koonfurta iyo qaybo ka mid ah wadanka Ruushka, isagoo sheegay in ay qorshahaasi ahaa lahaa mid aada u wanaagsan haddii Ukraine dhankeeda laga maqli lahaa inay nabad rabto. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo ka hadlayay markaasi xidhitaankii shirka markuu soo dhamaaday ee ka dhacay magaalada St Petersburg ayaa ku tilmaamay wadamada Afrika in qorshahooda uu yahay mid wax ku ool ah, laakiin wuxuu ka digay in dowladda dalkaasi aysan aqbali doonin sii socoshada weerarka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalkaasi Dmitry Medvedev ayaa sheegay in la isticmaali doono hubka nukliyeerka haddii weerar celiska waddanka Ukraine uu dhuunta kasoo galo waddankooda. Wuxuuna sheegay in qaanuunka uu saxeexay madaxweynaha iyo dikreetooyinka goor uu soo saaray ay ku astaysan tahay in hubka nukliyeerka loo isticmaalo haddii la arko in wadanka madax banaanidiisa khalkhal la geliyey. Wuxuuna sheegay inay taasi muhiimad gaar ah ay siinayso. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ammaanay bugcadda istiraatiijiyadeed iyo doorka siyaasadeed ee dalka Turkiga. Wuxuu sheegay in dalka Turkiga madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan uu ogolaaday inay ka wada shaqeeyaan arrimo waaweyn oo muhiim u leh labada dalba, oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, in la socodsiiyo hanaan electronic ah oo lagu sameynayo xarumo waaweyn oo dhinaca shidaalka. Wuxuu yidhi, markaan ka hadlano xarumaha shidaalka loo isticmaali doono iyo tuumbooyinka halkaas la geey doono, ma aha, ayuu yidhi, kayd shidaal meel lagu kaydiyo ee waxaan ka hadlaynaa, wuxuu yidhi, waa madal dhan oo martigelisa shidaalka isku xidhaya qaaradaha Asia iyo tan Yurub. Wuxuuna ku tilmaamay dalka Turkigu inuu noqon doono xarun dhexe oo dhinaca dhaqaalaha electroniga, electronic trading platform, ayuu yidhi, taasoo ku tilmaamay in madashaas dhinaca dhaqaalaha ee electroniga ah ee ganacsiga ay noqon doonto mid ballaaran. Isagoo warkiisa sii wata ayuu ku nuxnuxsaday in dowladda dalkiisu ay raalli ka tahay sida uu wax u wado Erdogan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Erdogan la sheegayay inuu ku dhawaaday xagga dalalka reer galbeedka, ayuu haddana uusan ka labalabeynin inay is arki doonaan. "Waan wada hadli doonaa berri, telefoon baan kula sheekaysan doonaa saaxiibkay, ama waan u tegi ama asagaa ii imaanay," ayuu yidhi, isagoo sheegay inay dhaqso u kulmi doonaan. Soo hadalka udhigay Putin wuxuu ku tilmaamay Erdogan inuu yahay hogaamiye la hubo marka ay noqoto go'aamada iyo heshiisyada lala galo, isla markaana oofiyo ballanqaadyada idilkood, kuna socda tubta ugu wanaagsan ee dalkiisa, danihiisana ilaaliya dalka danihiisa iyo sidoo kale miiqaamka siyaasadeed iyo kan madaxa banaaneed ee qaranka dalka Turkiga. Ayuu wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu ayaa wuxuu soo bandhigay qorshe cusub oo uu doonayo inuu ku xodxoto dalka Sacuudi Carabiya. Arrintani waa mid dhaqaale iyo isugu jirta istiraatiijiyo, sida uu ku sheegay shir jaraa'id oo qabtay. Wuxuuna sheegay in saraakiil Maraykana oo laga yaabay sababta ay kusoo dhadiiqinayeen dalka Sacuudiga dhowr jeerna waa tii uu kusoo noqday la taliyaha dhinaca amniga qaranka dalka Maraykanka Jack Sullivan gobolka. Dhowr jeerna wuxuu la kulmay Maxamed bin Salmaan iyo xubno kale. Waxaa la sheegay intaa inay maacuudanayeen oo miiqayeen inay Sacuudiga ku tirtirsiyaan inay qaataan heshiis ay la galaan dowladda Israel, isla markaana Israel ay aqoonsadaan, ayaguna is aqoonsadaan. Waxaase markii ugu horeysay arrintaasi ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo sheegay in 100 bilyan oo lacagta shekeel Shikeelku waa lacagta ay isticmaasho Israa'iiliyiintu oo u dhiganta 27 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, inuu ku bixi doonaan hanaanka ballaarinta waxa uu ugu yeedhay tareen isku xidhi doona Tel Aviv iyo mustaqbalka gobolada heshiiska la galay oo ilaa iyo Sacuudigu ku jiro, ayuu sheegay. Warkaasi xalay ayuu sheegay Netanyahu, islamarkaana isagoo la gaban ayuu wuxuu sheegay in lacagtaasi 100-ka bilyan ee shikeelka ee lacagta Israa'iil ee u dhiganta 27-da bilyan ee doolar inay Israa'iil bixi doonto haddii Sacuudigu ay qaataan qorshaha iyo dalabka. Sacuudigu waa wadamada ka mid a kuwa adduunka ugu dhaqaalaha badan, waana wadanka gobolka Bariga Dhexe oo dhan ugu dhaqaala badan. Israa'iil aad buu uga dhaqaala badan yahay, kana dad badan yahay, wuuna ka saameyn badan yahay. Lama garan doono in Maxamed bin Salmaan oo arrintan ku kadsoomi doono in kale. Goor sii horeysay uu hadlayay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayuu sheegay inay adkaa doonto in Sacuudiga lagu qanciyo inay isku dhiibaan Israa'iil. Hase yeeshee, goor sii horeysay ayaa la sheegay in dalka Imaaraadka uu gadhaariyay mid gabanba u fuulay inuu arrintaasi ka dhaadhiciyo, dabeedna waa la isku biyo diiday arrintaasi. Balse Maraykanka ayaa haddeerto garta ku jira, waxayna u egtahay inay Maraykanku ay doonayaan inay ducduucaan dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayay u arkaan islamarkaana ku faashadeen Israa'iiliyiintu in haddii ay la heshiiyaan inay noqon karto furaha rasmiga ah ee wadamada caalamka Islaamka o dhan, markaa inay safaf dhaadheer usoo geli doonaan Israa'iil, Israa'iil marka ay ka faa'iidaysan doonto saameynteeda caalam Islaami. Dhanka kale, mid ka mid a xubno goorsii horeysay u hadlay guddiga arrimaha dibadda xafiiska loo yaqaano Knesset Foreign Affairs and Defense Committee, waa guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee aqalka Knessetka oo baarlamaanka waddankaas Israel ayaa la dhahaa, oo la yihahdo Yuli Edelstein, ayaa wuxuu sheegay in ilaa hadeerto heshiiska inay qaateen iyo in kale laga hadlo goorsii horeysa ay tahay. Wuxuu yidhi waa deg deg haddaan hadeerto idin idhaahdo war way aqbaleen warkii iyo maysan aqbalin, laakiin wuxuu yidhi ii kaadiya. Isagoo wariyaasha uga jawaabayay kadib markii lagu boobay su-aal inuu dalabka Israa'iil inay yeeli doonaan Sacuudiyaanka iyo in kale, ayuu sheegay inaan lagu degdegin ilaa iyo hadeerto. Wuxuu yidhi qorshahan waxaa loo yaqaanaa One Israel Project ama mashruuca koobaad ee Israa'iil ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu sheegay inuu noqon doono qorshe soo jiidasho leh oo wadamada oo dhan ay khatareen ugu qaybi doonaan, lacagtana iyagu ay bixi doonaan, wadamaduna ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Dhanka kale, wuxuu sheegay in ay isku xidhi doono khadkani waxa uu ugu yeedhay ilaa iyo magaalada la yidhahdo Eilat ee badda Mediterraneanka saaran ilaa iyo intuu ka gaarayo magaalooyinka kale ee gacanka Carbeed ee loo yaqaano Arabian ama la yidhahdo Arabian Peninsula. Waa sida hadalka loo dhigay. Dowladda dalka Australia oo weliga taariikhda inta la ogyahay aan ka hor imanin siyaasadda dalka Maraykanka, waxna aysan isku qabqabsanin, hadeerto ayay qir iyo qir isku yihiin kadib markii shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada caasimadda dalka Australia Canberra ay isku jawaabeen labada wasiir arrimaha dibadeed ee labada dal. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken kula kulansanaa magaalada Brisbane ayaa markaasi waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay. Waxay ku kulansanayeen magaalada Brisbane maaha, magaalada Canberra maaha, oo kulankoodu ka dhacay oo looga wada hadlayay, ayaa waxay sheegeen in uu aad uga xun yahay hadallada ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo si weyn uga cadhootay kadib markii ay dowladda Maraykanku diiday in aysan soo daynaynin ama aysan faraha ka qaadaynin wariyaha dhinaca wararka faaga ee loo yaqaano wararka isugu dara in uu markaasi qisho iyo kuwa kale Julian Assange oo ku xidhan dalka Ingiriiska islamarkaana sugaya in loo soo musaafriyo Maraykanka.